Marka dhinaca cyber security-gu waa very interesting. Waxaa hoos imaada ethical hacking. Hackingkiiba hoos imaada, ama ethical ka ahaado, ama black hat hacking ha ahaado, ama white hat hacking ha ahaado, ama grey hat hacking ha ahaado, all of them hoos imaada, ma garatay? Waa waxa actually kalsoonida siiya ama dowlad ama shirkad. Cyber warga waa dadka difaaci doona, waa dadka cyber security-ga bartay, ma garatay? So simple, xataa bangigan application marka la sameeyo, qof developer haddaad tahay, waxa waa god sent, waa ma taqaannaa gift waay. Haddaad xoogaa baseka wixii ku jirtid ood xoogaa ka taqaanid, aad fieldigii ku jirtid.
You're watching The Context. It's time for our weekly segment, AI Decode.
Machines that might one day outnumber us or outsmart us. Do we risk
Facility in Iran renews fears of a nuclear threat.
The nations of the world must not permit the Iranian regime to gain nuclear weapons.
Midada kale, adduunka o dhan ba hadda dowlad kasta waxay isku diyaarinaysaa waxa la yidhahda cyber war. Cyber wargu waa waxa ugu weyn oo waxaa imaan doonto waqti bini'aadanku aysan xabad ridinin.
The most urgent challenge facing this body today is to prevent the tyrants of Tehran
Shaqada ugu dambaysa uu AI la wareegayo waa midda computerka, ma garata? Waxyaabaha qisooyinka cajiibka ah oo aan sameeyey waxay ahayd Central London oo dhan baan ku wareegay, sababtoo ah degreegayga waxa waa tiri la'yahay. Waxa igu interview kasta, 30 interview mare, waxay hortaagan waxa weye mid walba horey ma u soo shaqaysa, oo haddaadan fursad isiinin goormaan soo shaqaynaya? Programmingka sidiisaba syntax ma aha, waa concept. Iyada laftigeeda carruurta yararka waxaan barnaa waxa la yidhahdo ethical hacking, oo sida isku difaaci lahaayeen, waa carruurta horta ugu badan.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii marayay dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena tiknolojiyadda oo ah barnaamij alaaba aan ku eegna amuuraha tiknolojiyadda ee dunidan saacadba saacadda ka dambeysa xogo la yaab leh oo la xiriira tiknolojiyadda ay ka soo kordhayaan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa maxaa ku cusub tiknolojiyadda, gaar ahaan culumta computer science-ka, gaar ahaan dhinaca developmentiga amaba web applicationada. Waxaa martiigu ah Axmed Diini oo ah macalin amaba bare dhinaca computer science-ka, islamarkaana 28kii sano ee la soo dhaafay isagu ku shaqaynaya islamarkaana dadka baraya culumta computer science. Waxa uu xarumo dadka wax uu ku baro ku leeyahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaanu kala sheekaysan doonaa culumta computerka, gaar ahaan dhisidda applicationada. Waxaanu sidoo kale wax ka weydiin doonaa culumta la xiriira data science-ka. Waxaanu eegi doonaa cloud computer. Waxaanu eegi doonaa wax kasta oo la xiriira dhinaca culumta computerka. Haddii aad su'aal qabta barnaamijkan, ayaan jeclahay in aanu kaaga jawaabno dhammaan su'aalaha la xiriira tiknolojiyadda iyo halka ay dunida maanta u socota. Dhinaca AI-ga ayaanu eegi doonaa. Laakiin intaan barnaamijkan u guda galin oo aan macalinka soo dhaweynin, saaxiib yaal, waxaan rabaa in idinka codsado in aad subscribe noo saartaan kanaalkan. Sida aad graafkan ka aragtaan, in ka badan 60% dadka janaalkan muuqaalada daawada ama barnaamijyada daawada keliya waa ay daawadaan, waa iska tagaan, uguma soo biiraan. Wax ka yar 37% keliya ayaa subscribe saara kanaalkan. Fadlan haddii aad halkan soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu soo gudbin doonaa barnaamijyo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markastoo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aan idiin soo gudbina barnaamijyo tayo leh oo aad dhiirigelin noo samaysaan. Fadlan graafkan waad aragtaan, waxa uu aad ugu hooseeya boqolkiiba xitaa 40 dadka nagu soo biiray ee muuqaalada naga daawada. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaara, nagu soo biir, kadibna barnaamijkan ayaan u gudaga. Macalin, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan inaad naga aqbashay in barnaamijkan aad nagala soo qayb gasha. Intaan u guda galin barnaamijkan oo aan jeclahay inuu xambaarsan yahay xogo badan oo la xiriira tiknolojiyadda oo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan, bal waa kuma Axmed Diini? Bal ugu horeyntii soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan sakan yar iska faalloodo, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Kaafi Cabdullaahi ama Axmed Diini baa la yaqaanaa. Waxaan ahay senior software engineer, experience aad fara badan u leh dhinaca computerka, sanado badan kusoo jiray, shirkado badan usoo shaqeeyey, wadamo badan kasoo shaqeeyey. Waxaan ku noolahay oo aan deganahay oon ka shaqeeya wadankan Ingiriiska, oon ku leeyahay laba shirkadood oo ka diiwaan gashan wadankan UK, mid academy ah oo dadka tababar siisa sida uu qofku u noqon lahaa engineer dhinaca computerka ah, iyo mid software ka dhista oo khibrad siisa qofkii markii uu noqdo marka.
Waan gartay, Axmed, waanu kaaga mahad celinayna. Waxaad leedahay, sida aanu ka aragnay profilkaaga iyo intaanu kula soconayba, wax ka badan 28 sano oo cilmigan injineernimada amaba computer science-ka ayaad leedahay. Takhasuskaaga iyo waayahaagii safarkaaga, bal haddii aad dib nooga celiso, goormaad safarkan bilowday, halkeed kasoo bilowday, wadooyinkii aad soo martay iyo waxyaabaha kuu suurtageliyay in halkan aad soo gaartay, bal nala wadaag marka hore journeygaaga.
Walahi horta hawl fudud ma ahayn. Anigu waxbarashadeydii ama tacliinteydii hoose waxaan kusoo qaatay Soomaaliya iyo wadamo kale ay kamid yihiin Kenya. Tacliintii sare ilaa heer jaamacadeedna waxaan ka dhamaystay wadankan UK, aan kaga soo baxay jaamacad ku taala magaalada London. Waxaan ku takhasusay oo aan bartay computer science, gaar ahaan waxaan aad ugu sii takhasusay dhinaca software engineeringka. Iyadana waxaan kasoo shaqeynayay waqti badan oo shirkado aad u fara badan aan kaga soo shaqeeyey. Ma fududayn mataqaanaa in aan xataa degreega wadankan qaato markii aan wadankan imid UK. Dad badanoo waxaa jira, anoo dhalinyaraa baan imid oo nin aad u yar ah, mataqaanaa teenager ku dhow. Markii aan imid, qofba dadba, qofna dad baa kasoo horreeyey, qofna maaragtay asagoo keligiisoo single buu iska kasoo dhacaa. Inkastoo qaraabo saro i caawisay aan helay, haddana keligay baa imid. Markaan imid, ujeedkayga ugu weyn wuxuu ahaa in aan xoogga saaro inaan wax barto. Computerkana weligay waan jeclaa, oo anigoo intii aan joogay Africa ayaan mataqaanaa aad u isticmaali jiray, oo waqtigaas wax YouTube iyo ChatGPT adduunyada dad lagu raaxaysanayo ma jirinin. Waxaan xasuustaa wixii meesha ugu badan oo knowledge base ka helaysa wuxuu ahaa Microsoft website articleskeeda oo laga akhrisanayo mataqaana, oo wada akhris keliyaan baashi ahayn. An waxaan ka hadlayaa waqtigii Windows 95 lagu jiray, ma fahant maaragtay, Windows 98 iyo Millennium iyo waqtigiisi baan ka hadlayaa. Marka kabacdina maaragtay waxaan ku bilaabay database programming waxa la yirahdo oo Access, Microsoft Access iyo Visual Studio, Visual Basic waxa la yirahdo. Kabacdi markii aan Ingiriiska imaadayna waan sii watay oo jaamacad baan dalbaday, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan shaqeeyo habeenkii oo full time ayaan shaqayn jiray. Weligay waxaan isku dayi jiray anoo dhalinyaro ah bal maaragtay inaan is invest gareeyo aniga oo aan nafsadeyda mataqaanaa investment isku sameeyo. Xataa inta aanan intaan jaamacadda dhiganayo shaqo professional aanan samaynin, waxaan ka shaqeynaysaa mataqaanaa warehouse iyo bahalki. Even within the warehouse, dadka qofku hadduu qof dhalinyaro ay yahay, waxaa muhiim ah inuu hore issii geliyo. Mushaarkaaga muxuu ku bilaabanaya? Markaas wuxuu ahaa minimum wagesku wuxuu ahaa 3.5 buu ahaa, ma garatay, pounds. Lacag aad u fiiro yar bay ahayd. Haddana adoo isla warehousekii ka shaqeynaya, haddana waxaad kusii fikraysa, waxaad is leedahay, bal dadkan kaasii horeeya sidee bay ku gaareen 4.5, see ku tageen? Markaasa waxaad fiirinaysaa, waa inaad invest gelaysaa, waa inaad invest garaysaa, forklift qaado mataqaanaa, high reach qaado licensekeeda, haddana shunting license qaado, haddana lorry qaado licensekiisa, haddana mataqaanaa kor u soco mushaarkaagu ilaa uu ka gaaro 17 mataqaanaa point five, adoo especially weli shaqo professional ah aan haynin, laakiin still inaad ismaalgelisid ayaa muhiim ah. Taas habeenkii oo dhan baan shaqaynayay oo ama warehouse baan ka shaqaynayay. At the same time jaamacaddiina waa dhiganayay full time. Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxay ahayd anigoo mataqaanaa 8 saacadood, 9 saacadood habeenkii soo shaqaynayay, ayaan haddana jaamacaddii aan dhiganayo full time dhiganaya, waana computer science. Wax ka dhib badan ma lahan haddaadan support haysanin. Hadda computer science aad u dhib badan ma qofku inuu barta ma jirto, sababtoo ah codekiiba partially waa lagu qorayaa ama waa lagu saxayaa, ama qof dad badan oo aad caawin kartid baa caawin aad weydiisan kartid baa jira. Balse waqtigaas aad buu u dhib badnaa. Dhibic yar hadday meel kaa gasho, waa inaad libraryga aadaa, buugaa ka raadisaa, Google iyo waxaas ka raadinaysana ma jirinin. Mabaan marka waxaan sameeyey, waxaan xasuustaa one point anigoo full time shaqeeyey, soo shaqeeyey full timena, maaragtay, jaamacadda dhiganayay, maalin baa waxaan Lecture baan ku jiray, macalinka waan u jeeda, daalkii baa iga batay. Waa qof 4 saacadood ama 5 saacadood keliya seexanaya, ma garatay? Inta kalena mataqaanaa shaqaynaya ama wax baranaya, ispush gareynaya. Sacrifice badan bayna u baahan tahay, waxyaabo fara badan oo jeceshahay inaad mataqaanaa ka qaadid faraha. Macalinkii lecturerkii hortaagan oo wax ii sharaxaya, every word uu ku hadlaya oo English ah waa fahmaya, balse isku qabashadii inaad isku qabta ay macno sameeyaan baa dhib ay kugu noqoto. Maskaxdii baa daalan, processingkii mataqaanaa samaysay. Waxay ahayd taba aan 4 sano oo rafaado silca mataqaanaa baa kusoo maray. Shahaado first class degree aan ka qaatay. Weligeena aniga waxaa ahaa qof dadka mataqaanaa waxbarashada aad u jecel, oo especially computerku aad buu mataqaanaa ii caawin baan u jeclaa inaan barto. Marka adugu waxay ahaataba waqti badan iyo dhib badan baan kasoo maray, laakiin eventually waan ka qalin jabiyey oo shahaado computer science oo mataqaanaa bachelor degree baan samaystay. Kadibna waxaa dhib noqotay inaan shaqo helo. Waxyaabaha ugu dhibka badan, doesn't matter haddaa xataa first class degree haysatid, wadankiina aad ka tahay mataqaanaa ajanabi aad ka tahay, links badan iyo network badan baa kaa maqan. Sida hadda wax u fudud yihiin uma fududeyno. Qofka keliya oo software engineer aan aqaano xataa jaamacaddeeda wax iga sarreeyay ma jiro. Wallahi waxaan xasuustaa 3 days baa cilad i haysatay, 3 days meel yar oo dhibic igaga jirtay. Album waxaan dhisayay Java aan ku dhisayo, programka final projectgayga ahaa. Saddexdaas maalmood waxaan la rafanayay inaan helo ciladaas, bal inaan helo qof kale iga sarreeyo senior hadduu fiiriyo waxa laga yaaba inuu dhaqso ku arki lahaa. Qofaad weydiinaysid male, qof kale mataqaana ama Soomaali ama taqaanidoo network aad leedahay ma jiro. Qofka igu sarreeyo meesha waqtigaa joogana, waxaan ka hadlaya waa 20 sano ka hor ku dhawaad, ma garat? Aniga wey bes ma give up garaynin. Madax xanuun, musqusha tag, usoo noqo, usoo qade, usoo cashe, soo tag, wax walba soo kac, seexo. Aakhirkii ciladii meeshay ku jirta hele, waana hal dhibic oo meel khaldan iga gashay aanan ogeyn, ma garat? Waxa madax xanuunka igu riday, balse qof kale wuu give up garayn lahaa. Marka ujeedku waxa weeye inuusan qofku aadan give up garaynin, inaad is aamintid, inaad target lahaatid, inaad targetkaas tiigsatid, ma garatay? Marka ujeedkayguna wuxuu ahaa, weliba hadda waxyaa dad badan waxaa jira inta isoo waca yidhaahda mataqaanaa jaamacad baan rabaa inaan dhigto, mataqaanaa school baan rabaa inaan, computer baan rabaa inaan barto, maxaa noqonayaa? Ii sheeg waxyaabaha la kala noqonaya, meeqaa mushaar la kala qaadanaya, inta misaysaan tahay. Anigu sanadka labaad anoo dhamaynaya yaanan ogeyn waxaa noqonaya. Sanadka labaad jaamacaddan dhameeyey, sanadka saddexaad wey waxaan noqonayana ma aqoonin. Qof iisii sheegay ma jiro maxay qaadanayaan. Waa meel mugdiyan iskaga socday, ma garata? Ilaahays waa igu guuleeyey. Aakhirkii waan qali jabiyey. Waxaa dhib noqotay inaan shaqo helo, sababtoo ah waqtigaas recession iyo waxaasaa lagu jiray, ma garatay? Marka waxyaabaha qisooyinka cajiibka ah oo aan sameeyey waxay ahayd Central London oo dhan baan ku wareegay. Waxaan raadinayaa CV-ga markaas digital ahaanna waa u samaysan kartay, waraaq ahaan waa usaqam CV-ga soo daabacanaya. Marka cilada waddankan UK jirta waxaa weeye qof kasta sharci waxaa jira, Slavery Act, mataqaanaa, qofka inuusan lacag la'aan kugu shaqayn karinin. Qofka inaad wax siisaa. Haddii uu lacag la'aan kugu shaqeeya, waxay la mid tahay slavery, kugu dacweyn karaa, ma garata, inuu qofka bahalka yahay. Waxaa kaloo jirta iyadana insurance. Xafiisyada, xafiis kasta qofkaas iskama fadhiisan karo, waa inuu qofka insure garaysan yahay. Marka shirkaddii waxa anigu aan leeyahay, aan ku leeyahay, waxaan intaan u taga waxaan leeyahay, "Walaalow, lacag kaama rabo."
Central London wareegaysa.
Ha, lacag kaama rabo. Waxaan keliya kaa doonayaa in aad fursad isiisid aan tiimkaa kaga mid noqdo, si aan uga barto ayaga cilmigii aan uga barto, aan u iraahdo CV-gayga aan ugu qoro shirkadaasaan u shaqeeyey, mataqaana experience, khibradaasaan leeyahay. Sababtoo ah degreegayga waxa waa tari la'yahay. Waxa igu interview kasta, 30 interview mare, waxay hortaagan waxa weye mid walba horey ma usoo shaqeysa oo haddaadan fursad isiinin goormaan soo shaqeynaya? Waxa ugu dhibka badan waxay ahayd midaas. Aakhirkii adigu waxaan ku guuleystay. Meelo badan baan tagay, shirkad walba waxay leeyihin, "No, insurancegeena ma ogola, policygeena ma ogola, mataqaanaa, hadda shaqaale uma baahnin bahalkii." Markii dambe mid Nigerian oo meel xafiis software development leh baan u tagay. Markaas ka niyo wada nin Afrikaan eh oo ifahmayo, bal icaawiyo, experiencegaa isii, ma garata? Hawshaan intaas interview aan soo maray, bahalkii aan soo maray. Wuxuu yidhi, "Listen, adigu haddaa isdabaraysid, anigu budget ma haya. Haddaad isdabaraysid." Anigu waxaan deganahay Enfield, asagana wuxuu ku yaalaa Battersea gadaasheeda, ma garata? Meel Putney buu ku yaalaa. Waa ugu yaraan Transportationkeeda keliya aada ka bixi karaynin, waa Central London ilaa qaali ay tahay, ma taqaannaa tikidkeeda tareenkeeda. Waxaan ku qasbanaaday in aan transportation modekayga bedelo oo ma taqaannaa aan mooto iibsado, ma garat, si aan kama bixi karta kharashkiisa iyo bahalkii, ma garat. Mootadu waa ka raqiis, riskigeedu ha badnaado, London ha aado, laakiin way ii fududaatay, way ii socotay. 3 bilood markii aan ninkii u shaqaynayay oo softwareki aan la dhisayey ayaa interviewgii ugu horreeyay oon aaday ayaa wuxuu ahaa maaragtay waa interviewgii ugu horreeyay aan galayba. Waxaan ku yidhi, "Listen, subax walba waxaan ku noolahaan," ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, Enfield baan kasoo tagaa, xaggaasaan u imaadaa. Shaqo waxay ahayd adigu markaas Java developer baan ahaa. Waxaan ku bilaabay backend development ayaan ku bilaabay. Marka ninkana Java backendigana waa u dhisaa, front endigana waa u dhisaa. Markaas waqtigaas waxaa socon jiray wax la yidhahda JSP iyo JSF iyo systemyo oo front endga lagu dhiso, kuwan hadda jira mataqaanaa React iyo Angular yaan ahayn, oo pure Java ah. Adigu aakhirkii waxaan ku iri interviewga ugu horreeyey, 3 biloodaan ninka hadda u shaqeynaya, shilin waxna ma weydiinin, shilinna uusan ma taqaannaa isiinaynin, anigu aan isdabarayay bes.
Oo aad London moota ku dhex wadatay.
Laakiin wax badan baan ka bartay. Waxaan ka bartay sida waxa markii hore ogaa in waxa aan jaamacadda ku soo barto dhanba theory bay ahaayeen. Wixii as marka una isaga u tegay yaa waxaa ogaadayba waxaanoo dhanba wixii aan inaan dhis dhimash dhis inaan ma taqaannaa dhismo labaad oo iyo waxbarasho kale ay ii socoto bes. Kuwiyaan u tegey interviewgii, waxaan ku ereynayahow, anigu ninkaasaan u meeshaas shirkadaasaan u shaqeeyaa, shilina kama qaato, ma fahamte? Subax Ilaahay keeno 9 o'clock baan tagaa baan ku iri, ma garat, hal ma daqiiqadna ma daaho. 5 o'clock markay shaqada dhameeyaan baan la dhameeya, ma fahamte? Shilina kama qaato. Intaasoo waxyaabood waxaan u dhisayaa inaan mustaqbalkayga. Marka wuxuu yidhi ha. Marka su-aashii weydiiyey waxay ahayd, haddaan shaqadan ku siiyo, maxaad guarantee oo isiin kartaa inaad noqonaysid qofka sida CV-ga qof CV-ga waa qof fiicanaata, maxaad isiin kartaa guarantee inaad qofkaas noqonaysid? Markaasaa markaa un sharaxayaan leeyahay, lacag la'aan baan ku shaqeeyaa, adoo mushaar isiinaya miyaa leedahay, oo meel weliba ka dhow degan oo Central London degan, asagoo South London buuba degan yahay, anoo North London ka imaaday baan maaragtay markaasuu yiri, "Okay, fursaddan ogsiina." Marka shaqadan laftigeeda tobaneeyo qof baa u tartamaysa, waa ku helay. Waa shaqadii igu horreysay markaan helay oo aan adigu dhowr bilood u shaqaynayay. Yaan iyadana waxaa dhacday shaqo kale oo waxaa lasoo xayeysiiyey tan ka fiican. 6 bilood markaa tii u shaqaynaya si fiican si fiican wax ugu bartay, oo dowladdu ay leedahay, oo shirkad waxaa jirta dayax gacmeedyada iyo satelliteski u samaysa UK oo STFC la dhahaa. Waxay ku taalaa Didcot, Oxford agteeda ku taalaa. Shaqay soo xayeysiiyeen oo adigu engineer dhisaya softwarada dayax gacmeedyada iyo lagu shubaya waxaas iyo dhisaya bay soo xayeysiiyeen. Tiibaa marka waxaan sameeyey, waan apply garaystay. Markaan apply garaystay, waa shaqo mushaarkeedu badan yahay, waa ka fiican yahay tii hore, laakiin markaan tegey waa hal boos. Waxaan meesha ugu tegay dad gaaraya afartameeyo oo qaarkood ka imowda caddaan ah. Hal waa marka waa shaqo dowladeed. Marka waxa weye process badanaa la maraa. Ilaa shan step baad maraysaa, camal baad maraysaa, 5 maalmoodaa loosoo kala noqonaya oo interviewga maalin walba aad soo noqonaysid. Londona ka tegaya ilaa Oxford baan ku tegaya. Marka waxa u badnaa dadka meesha fadhiyay aniga iyo mid Hindiya iyo mid Chinese maahana, inta kale caddaan wada indha buluugay ahaayeen oo waddankan u dhashay, mataqaana Ingiriisa. Qaarkood badankood Oxford ay ka imaadeen, because Oxford u dhaweyd iyo Cambridge labadaba. Anigu jaamacad Middlesex la yirahdo oo London ku taalaan ka soo baxa bas. Interviewgu igu horreeyey yaan tagnay. Marka guryay ku dejinayaan, meelaad degaysaa dhowrka maalmood oo interviewga, mataqana iyaga hotelka wax dhan gidi kaa bixinaya, cunada iyo bas. Markii aan meeshii tagay, shaqantaan shaqadii kale fasax ka qaatay bas. Meeshii markaan tagay, interviewga igu horreeya naga qaadeen, waxay qaadeen adigu waxa la yirahdo abstract reasoning iyo oo sawirro mataqaanaa isku adaadinaysid iyo waxay fiirinayaan critical thinking iyo waxaas abstract reasoningkaaga iyo waxaasay fiirinayaan inaad mataqaana qof IQ-giis xoogaa wanaagsan yahay inaad tahay bas. Adigu kii waa isku aadiyey, wax waa ku baasay. And then groupkii interviewgii labaadaa laygu yeeray oo coding ah. Kaas shaqadeedaaba ahayd, waa ku fiicnaaba, so codingkii si fiican baan u sameeyey. Waa iska fududaa. And then interview kale ay igu yeereen oo adigu maaragtay wax la yirahda group work. Dad badan bay soo kaa ballaminayaan oo cadaanka iyo kuwii anaga ah, group group baa ladii qaybinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay waxaa dhistaan Projectigaa sameeya. Marka wararka qaarkood wax simple ah waxaa lagu leeyihiin, mataqaanaa, annaga waxay nagu soo aadiyeen diyaaraddan, mataqaanaa, yareysaan loo tuuraya, maaragta.
Run.
Waraaqaha laga sameynaya, maya, waraaqa la siinaya.
Ha ha ha.
Markaas waxa lagu leeyahay diyaarada iyo maraakiib ka samee. Ana Soomaaliya waxaaba xasuustaaba diyaaradaha iyo maraakiibta banaan ku samaysan jiray. Mar allaala markii wixii laisoo dhigaa, waxaan iri, waxaan dhagaysta, anna maba ogiba, ilaan maba ogiba.
Wuu kusoo ciyaari jiray.
Waxaaba ayagana maxay fiirinayaan markii team la geliyo, qofkan team player ma yahay, wax contribution ma sameynaya? Haddana meesha waxay ka dhex baarayaan qofkan team leader ma noqon karaa, qofka ugu mataqaana ugu fikradda fiican oo keenaya oo dadka isku xirxiraya, kan ka dhegaysanaya wax kan waxaan ka dhahaya, qofka ma yahay? Marka maadaama projectigu project aniga waxaa kusoo takhasusay ahaydoo waraaqihii doomahan ka samayn jirnay iyo baashi ahayd, anaa iri bal dhadhadhadhag waa tusay, mid walba surprise baa kasoo haray, orsay u samaysay. Markaasaa diyaaraddii iyo markabkii iyo wixii baan sameeyey. Markaasay la yaabeen. Markaasaan ku yiri, taan weeye, kan saana u sameynay, kan saana u sameynay. Marka waa ku daawanayan, kuwa kalena boardka banaanka ka daawanaya, waa fiirinayaan, ma garatay?
Aha, board memberka.
Bes adigu interviewga waa sameynay. Kabacdi waxaa la sameyn leedahay interview kale waxaa ku jira. Marka interviewada caadiga ah, interviewada caadiga ah oo hadda waqtigan oo kale camal saa uma dhib badna, laakiin waxyaabaha dowladdu waa dhib badan yihiin, mataqaanaa, steps badan oo inay sharciyo badan bay maraan.
Shaqooyin badan.
Bas interviewgii kale oo afaraad baan galnay oo asagana presentation waay. Presentation baad sameynaysaa, TV-gaad waxaa lagu soo bandhigayaa ii sheeg PowerPointskaaga iyo waxaagaa soo sameysanaysaa, halkaasaad ku present garaynaysaa. Projectiga waa sameeyey. Adigu waxay ahayd taba kii ugu dambeeyey oo board interview panel interview ama board interview waxa la dhahay sameynayaan, oo ilaa 10 qof camalba halkaas safan, keligaaba halkaan soo taagan. Markaasa su'aalo lagu weydiinaya technical ah iyo kuwa aanan laba xiriirininba, mataqaanaa, wax fieldiga aa ku jirtid oo keliya ay ku fiirinayaan communicationkaaga iyo sida wax usoo gudbinaysid iyo inaad qof mataqaanaa wax fahmaya aad tahay. Adigu aakhirkii waa dhammaystay taa. Markaan waan iska soo tegey, waxaan ka shanlayay shantii maalmood oo meesha aan ku mataqaana aan ku bixiyey, sababtoo ah chance aan ku badan mataqaana aan ku badan karaba maba haystaba ama wixii aan ku heli kara, sababto in 40 qof ku dhowaad baa anigoo Afrikaanka ah oo intaasoo qof meeshaas mataqaana.
Afrika ama sheeg.
Bes maalintii dambe baa laysoo wacay week kadib, waxay yidhahdeen imaw meesha. Marka imaw ay dhaheen, waa ugu imaaday. Waxay dhaheen, "Congratulations, booska adigaa helay." Anigoo malaysan waaye, sidaa ku dhici kartaa hal boos oo intaasoo qof u safatay, see adigu ku heshay? Bes adigu marka waxba ma dhihinin, waa iska aamusay. Markii managerkii line managerkii iga sarreeyay, markii aan cabaar la shaqeeyay, waxaan ku yiri, waxaan ku weydiiyaa adigu dhowr week kabacdi, waxaan ku yiri, shaqadii maalintii aan helay sidee ku helay? Dad mataqaanaa bahalkii. Marka waxaan ka raadinayaa inaan si toosa u dhaha ma rabo, mataqaanaa, bahalkii niman caddaana joogay, maxaa caddaan ku sii weysa, ninka Afrikaanka u siiseen, ma garatay? Sidee ku helay? Markaasuu yiri, all the testskii dhan and you scored the highest, uu dhahay, ma fahantay? And the board were very impressed with you and everything. Laakiin wuxuu yiri qofkii ugu fiicnaa baad noqotay. Marka cadaalad weeye, buu yiri, inaan ku siino inaad booskaad xaqa u leedahay. Waa anagu equal opportunity baan nahay, qofna mataqaanaa gooni nooma xigo. Wiilkayga hadduu joogo xataa, haddii aad adigu sarraysa adaan ku siin lahaa. Marka bahalkii ilin baa igu soo dhawaatay cadaalad, dhinaca cadaaladda markaa ka fiirisa, mataqaanaa, hadalka ninka siduu igu dhahayay oo igu sheegay, sababto ah Africa ama Soomaaliya meelaha qaarkood waxaan hubaa xataa processkaasi lama mareenba, nin walbaba mataqaanaa kanugu in adeerkiis buu siin lahaa.
Goormaad bilowday in aad noqoto bara dadka bara cilmigan computer science-ka? Waayahaagii safarkaagii haddii aan halkaas kaga soo gudubno, bal goormaad barta? Hadda waxaad tahay CEO-ga Fast Track Academy, Technology Academy ayaad bartaa hadda oo aan xaruntaada dhowr jeer arkay.
Yeah, Fast Track Technology Academy.
Goormaad bilowday in aad adigu si rasmi ah macallin u noqoto, aad bara u noqoto dad wax barto?
Horta weligay anigu baritaankan waa jeclaa. Anoo yar baan waxaan xasuustaa luqadda Ingiriishkaan bari jiray, even Africa marka aan joogay. Dhinaca computerka markaan ka hadlayo ama computer science ama software engineering ka hadlayo, anigu shaqooyin badan baan soo qabtay oo waxaan soo noqday front end developer oo web application samayn jiray, mobile app developer baan soo noqday oo mobilada applicationada aan dhisi jiray. Sida, I don't know inaad maqasheen, dad badan waxaa laga yaqaanay iyagu igu yaqaanaan applicationkii Somali app anigaa sameeyey, oo Somali app keliya maahan, Ethiopian app, Kenyan app, wadamo badan bay mataqaanaa intaas oo dhowr milyan oo qof baa ku xirnayd, ma garatay, oo isticmaali jirtay. Very popular application ahayd waqtigii WeChat soo baxay, la soo baxday.
Maaragtay, mobile app baan noqday, backend developer baan noqday, system administrator baan noqday, oo hadda mataqaana adigu waxa ama developerka iyo operationska marka la isku daro DevOpska loo yaqaano. And all areas baan kasoo shaqeeyay. Marka waxaan helay in cilmi ah in aniga keligay aan wax dhisi karo, magaratay, iyo tababarna aan samayn karo. Marka adigu tababarkii ugu weynaa waxa ahayd shirkadda aan u shaqaynayay. Adigu junior baan ugu akhir shirkadihii aan usoo shaqaynayay, akhirka adigu senior baan noqday. Marka internal training baan ku bilaabay oo ah shaqaalaha staffka oo dadku shirkaduhu soo kireystaan inaan tababaro ayaan ku bilaabay.
Inaad tababarto.
UK in badan baan ka sameynayay, Dubaina waan ka sameeyey, oo Dubai laftigeeda xataa waan kasoo shaqeeyey. Shirkad bangi baan uga soo shaqeeyey, mataqaanaa, UAE ku yaala, oo adigu waqtigan hadda waxaan mataqaanaa loo yaqaano smart contracts iyo wax adigu ay u yaqaanaan bahalkii blockchain applications aan u dhisayey. Marka xaggaasna waan uga soo shaqeeyey. Marka oo tababar badan baan kasoo sameeyey. Kadib markii halkan covidkii uu dhacay, yaan waqtigii guriga aan iska joogay, yaan waxaan diyaariyey curriculumyo iyo tababaro videoyaal ah, maaragtay, oo adigu Dubai baan marka hore ka shaqeynayay, UK baan kusoo noqday. Sorry, Dubai baan ka shaqeynayay, UK baan kusoo noqday. Markaan UK imaaday baan waxaan bilaabay inaan fikrad ah waxaa igu soo dhacday in aan sameeyo training, sababtaa dad badan baa guriga iska joogay. Adigu marka content baan diyaariyey af English iyo af Soomaaliya oo dhinaca software engineeringka ah. Research badan baan sameeyey shaqooyinka waddankan UK looga baahan yahay iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee qofka uu ku noqon karo, waqtiga ugu gaaban uu ku noqon karo, sababtoo ah cilmigan aniga hadda jaamacadda aan kusoo dhigan wuu ballaaran yahay, laakiin qasab maaha inaa isagoo dhan wada baratid. Jaamacaduhu basicgay bay kaa barbarayaan, in yar in yar bay kaa siinayaan, laakiin waxaa ka fiican in hal qayb oo ka mid a inta aad qaadatid, sida masalan web development oo kale ama backend development oo kale ama cyber security oo kale ama data science oo kale, inta hal qaab inta pick up garaysid in aad xoogga saartid. Marka sidii oo kale camal hal qayb oo ka mid oo web development la yirahdaan pick gareeyey, waan wixii baan geliyey, shaqo badan iyo waqti badan baan geliyey. Aakhirkii marka waxaan sameeyey web developmentigii ayaan waxaan ku sameeyey in aan dadkii online ka baro. Markaas onlinekii markaan ka baray popular bay noqotay. Kadib meel baan furay oo iskuul baan furay, iskuulkii baa sii weynaaday. Marka ka hor waxaan lahaa shirkad software ka samaysa, ma garat, oo Lul Solutions la yiraahdo, oo contractyada anaga ku qaadan jiray. Xafiis baan waxaan ka furtay Pakistan iyo Borame, oo waqtigaas mataqaanaa iyo ka horba, adigu 5 sano ka horba, dhalinyaro fara badan oo jaamacadda Soomaaliya waxaan isku dayey. Horta India marka hore ka furtay, haddana Pakistan baan ka furtay, haddana waxaan waqtiga waxaan ka hadlayaa waqtigii Soomaaliya baan dhisayay iyo adigu dhowr iyo toban sano ka hor. Soomaaliya marka Xamar iyo jaamacadaheeda iyo iskuulada, adigu teknolojiyadda marka aad khatar uguma ahayn, laakiin jaamacad Camuud la yirahda waxaa jirtay, bari jirtay oo Borama ku taalaan u malaynaya. Dhalinyaro fara badan oo xagga joogto, yar Maxamed Cilmi la yiraahdo iyo nin Amiin la yiraahdo iyo baa ku jiray, ma garatay. Ayagii baan marka ila soo hadleen oo yirahdeen, mataqaanaa, nin yahow, waxaan doonaynaa inaad nahagtid dhalinyaro Soomaali bes. Ayagii baa marka aan xafiis baan xagga uga furnay, wixii bay ila sameeyeen, internetkii waxaan ka bixbixin jiray, mishaar yar baan siisiin jiray. Adigu wax weyn bay sameeyeen nimankii yaryaraaye mataqaanaa aanan meel fog gaarsiisnayn. Markii aniga ila shaqeeyeen oo waqti badan aan shaqeynay oo systemyadii oo dhan ba ayagaa la wareegay, ayagaa maamulayba, ma fahant, oo aad wax badan bay u qabteen. Haddeertan niman oo senior engineer waaweyn waa nimanka Amiinka lagu sheegaya iyo waa ninkan mataqaanaa wasaaradda buu u sameeyaa waxbarashada, maaragtay, Soomaaliya, ninka systemyadooda wax qayb buu ka dhisaa oo team ka dhisay buu ka mid yahay. Maxamed Cilmi waa isaguna nin kale applicationo badan sameeyey iyo group badan oo aad u fara badan aan soo tababaray. Marka waxaan xoogga saaray mataqaanaa inaan tababarkii iyo wixii diyaariyo. Adigu ujeedkaygu wuxuu ahaa kambe shirkaddan software ka samaysa ama Hindida shaqaalaha ama Soomaalida ay shaqaysa iyo midkan maaragtay training ka bixinaya in aan sameeyo. Adigu UK baan ka diiwaan geliyey, education academy ahaana u diiwaan geliyey, waxyaabo fara badan baan u sameeyey. Kadib waxaan bilaabay inay training dadkii sameeyaan. Group dad badan aad u fara badan, dad aad u fara badan baan tababaray. Kadibna markay tababarteen oo 6 bilood oo training aan siiyaa, 6dii bilood traininga marka waxay gelayaan shirkadii kale Softwareka sameynaysa. Marka teamkiya lagu dhex tuuraya oo mentoring iyo waxaas u sameynaya. Waxay sameeyeen wax la yirahda pair programming iyo shadowing, oo ah qofki inuu fiirsado marka hore, kabacdina inuu qofkii qof kale oo senior ah oo shaqo sameynaya oo la maqdo. Marka it's not just the code la sameeye ma ahan, waxyaabo fara badanoo waxaa jirta sida project management iyo waxyaabo aad u fara badan baan sameynaa, oo qofku wuxuu maleynayaa coding baan baranaya, code keliya in la qoraya ma ahan. Waa sida guriga marka la dhisayo kale loo maamulo oo mataqaanaa procurementigiisa, project managementigiisa, looga fakero health and safetygiisa, waxaas dhan looga fakero ayaa code ahaana markaad project sameynaysid ee loo dhisaa, oo qaab xataa laisku maamulo project management iyo sida hadda mataqaana agile project management, waterfall project management, even within agileka scrum mataqaana iyo kanban iyo waxyaaba fara badan baa jira oo qaabab gooni ah u ah dhinacii codekii laftigiisa, si marka mataqaana loo xanaaneeyo deploymentigii, maintenancegii, testingkii, waxaasoo dhan gidi waxyaaba aad u fara badan weye. Bas waxaas qofka markii uu barto oo aan soo traininga soo siino dhowr bilood, markuu adigu 3 bilood, 4 bilood camal ku jiro dhinaca shaqadan, wixii uu nala sameeyo, wuxuu dhan uu fahmo, ayaa waxaan sameynaa CV-giisaan diyaarinaa, LinkedIn-saan diyaarinaa, shaqaan u raadinaa. Bas adigu sidaa markaas ka bacdi buu qofkii maaragtay shaqo ku helaa. Adigu interviewga laftigiisaan ka caawinaa, oo su-aalihii interviewga inta badan looga baahnayo dhan ama lagu weydiin karo dhan baan usii diyaarinaa. Waxaan kaloo samaynaa markii qofkii uu shaqada helo, waxay inta badan geliyaan dadka 6 bilood oo waxay yidhaahdaan probation period bay geliyaan, oo ah ay tijaabinayaan in 6daas bilood uu dhaafo laftigeeda support baan siinaa oo waxyaaba dhan ha. Marka waxyaaba aad u fara badan. Marka saasay ku timid. Internal training bay marka hore hawsha ku bilaabatay oo shirkadaha un samayn jiray.
Marka waxaad wax bartaa caruurta af u yar 4 sano ilaa iyo 8 sano.
8 sano. Ha, waxaan leenahay kids.
iyo dadka Waaweyn labaduba.
Yeah, dadka waaweynna waa barnaa.
Waa bartaa.
Caruurta yaryarna waa barnaa. Kids coding programs aan la haysanaa. Hadda waxayba sameynaba waxa la yidhahdo Future Engineers Program, oo ciyaalka hadda aan tababarnaa, sababtoo ah markii hore si in yaroo si fudud baan ku bilownay. Ilmaha 8 sano da'dooda ilaa 14 sano udhexayso class codingaan ku bilownay. Waddankan say u baraan yaan markii hore ku bilownay, oo waxaa la yidhaahdaa ciyaalka waxay aaminsan yihiin inay busy yihiin, inay maskaxdooda wax badan aysan qaadi karinin, in tartiib tartiib loo quudiyo, wax loo siiyo. Marka waxay dhahaan block programming ama Scratch wax lamid ay jaamacadda bay iskuullada ka dhigaan, oo hadda codingkii xataa laftigiisa iskuulladii baa lagu soo daray, laakiin isagiyo toosa kuma ay soo darin. Qaarkooda markay xoogaa secondary gaaraan bay waxay u bilaabayaan Python iyo wax lamida tartiib tartiib, laakiin iskuullada hoose oo dhan waxay sameeyaan wax oo conceptigii codingka sida loopskii iyo wax lamida bay qaab ilmuhu fahmi karaan oo cartoon cartoon ah bay ugu sameeyaan. Bes markii aan ku bilaabay waxaan arkay ciyaalkii oo boring ku noqday wixii, sababtoo ah wax macquula waxa way samayn weyse. Markaas waxaan ku yiri, bal ku tijaabi codingka caadiga oo saxdayo aad samaysaan ku tijaabi. Ciyaalkii markaa codingka ku tijaabiyey waaba ka heleen, waa mid walbaba dhag wax khatar bay ku noqdeen. Within hal sano gudaheed systemka teamkii codingka sameynayay ee applicationada waaweyn dhisayay bay bilaabeen inay caawiyaan, oo system qaar baa waxay dhisteen applicationno ayaga gooni u ah. Weliba yar mid yar oo hadda 11 sano jira application Soomaali u sameeyey, translator ah, oo mataqaanaa qofku uusan u baahnayn, isagoo ka faa'iidaysanaya ChatGPT iyo artificial intelligence, laakiin ka faa'iidaysanaya, ma garat, buu xataa application turjumaan u sameeyey, waana 11 jir, ma fahanta? Marka bes adigu waxaan sameeyaa marka markii ay soo waweynaadaan xoogaa oo 14 sano, 15 soo gaaraan baan waxaan u dalabnaa wax la yirahda apprenticeship. Qaarkoodna waxaan u dalabnaa sponsorship. Qaar baa ayagoo yaryar, mid ka mid a hadda waxaa qaatay shirkada baa sii qaadanaya oo sii tababaranaya. Shirkada waaweyn markay arkaan ciyaalkan waxay sameynayaan, ay arkaan la yaabaan, bay ayagu mataqaanaa sii tababaranayaan. Kuwa xoogaa 16 sano, 17 sano soo gaara ilaa 18 sano jira oo ama adult ahaan ha usoo join karayaan ama kid ahaan dhinaca ka imaadaan, ayagana waxaa jira program. Dadku ma oga waddankan hadda ciyaalku waxay dhaceen kuwa yar ilmuhu hadday teenageka hadda soo gaaraan oo heerka jaamacadda soo gaaraan UK. Waagii hore jaamacaddu free bay ahaan jirta, laakiin hadda dadku qaarna dadku waxay uga cararayaan lacagta qaaliga ah, ugu yaraan adoo 30,000 ama 40,000 lagugu leeyahay deyn oo waxbarasho keliya ah yaad ka baxaysa. Anigu waqtigan dhiganay free bay ahayd, ma garat, jaamacadda free aan ku dhiganay. Iyo weliba deyn kaloo dheeraada ay sii qaataan. Marka adooba qaamaysan oo 100,000 ku dhow lacag Mataqaanaa, haddaad mid aad ku noolaato qaadatid iyo midii waxbarashada ah, waxbarashada keliya 35,000 ilaa 40,000 ku dhow, ma garad, yaad ka baxaysaa. Marka dad badan oo dhalinyaro badan baa hadda ii yimaadeen oo intay yirahdeen, waxay yirahdeen, "Yow, jaamacadda ma rabno inaan galno, ma fahanta? Vocational waxaan rabnaa inaan sameyno koorso bahalkii ah bootcamp intaan sameyno aan shaqo ku helno, ma garatay? Way taa ma samayn karnaa?" Marka aniga inta badan waan ku caawiyaa oo waan iraahdaa imaadka, laakiin laba qaab baa jirta oo loo sameeya apprenticeshipska, ma fahanta? Mid waa full apprenticeship oo 2 sano training oo full aad galaysaa, dowladda lacagta bixinayso 95%. Sababta dowladda waxay rabtaa dadkii waxaa ku yaraaday wadankan, injineeradii ku yaraaday dhinaca softwareka ah iyo dhinacii mataqaanaa baa ku yaraaday. Marka waxay ka dalbadaan dibadaha oo Pakistan iyo India iyo meelahaasi ka soo recruit gareeyaan. Marka waxay encourage gareynayaan in skilled, waxaa la yirahdaa skillska ama shaqooyinka skillska ay ka mid tahay oo wadanka shortageka ka yahay in ay sameeyaan. Marka qofku mushaarkiisa dowladda bixinayso, laakiin waa inuu shirkadu u shaqeeya helaa ko taas. Marka shirkadaas waxay bixinaysaa 5%. Shirkadaha qaarkood haddaysan awoodinin wax level yirahdo, waxay ka dalbanayaan shirkada waaweyn oo waxaa jira allowance inta la siiyo, allowancegooda aan dhamaystirinin ay ka dalbanayaan oo waddankana bes. Adigu labadaas sano waxaa weeye dadkan labadan sano qofka markuu tababarto oo shirkadan u shaqeeyo oo mushaarkiisa dowladdu bixiso ilaa iyo, I think, rangega inta badan inta u bixiso waa 20,000 ilaa iyo 40,000 lacag gaaraysa inta udhexaysa mushaarka ku shaqeynayaan waddankan UK lacagtiisa. Kadib labadaas sano markay u dhamaato, shirkaddu ama ayadaa qaadanaysa ama uma baahna nin 2 sano experience haystaba, asagaaba shaqo kale raadsanayaba, ma fahanta? Nin 2 sano experience haysta uma baahnaba, asagaaba shaqo kale raadsanayaba. Maxaa kuu soo haray? Dad yaryaroo waxaa kuwa yaryaroo waxaa jira. Anigu inta badan waxaa aad ku encourage gareeyaa in ay qualification weyn oo sida university degree oo kale dadku qaataan. Marka hal option baa jira oo ah waxaa la yidhaahdaa degree apprenticeship, oo ah shirkad adoo u shaqaynaya oo ay mushaarku siinayso iyo haddana jaamacaddii lagaa bixinaya, waxaasoo dhanna dowladda diiwaan lacagteeda bixinayso. Adigu shil ma bixinaysid. Shirkaddan lacagtay ku siinayso 95% dowladda bixinaysa, 5% laga yaaba in adiga ku siiyaan. Jaamacaddiina free bay kuu tahay oo waxaad ku dhigatay bahalkii. Marka to get that program aan easy ahayn, especially when it comes to software engineering. That's why marka dhalinyarada markay noo yimaadaan inta tababarno oo aan diyaarino yaan degree apprenticeshipka u dalabnaa. Kadib ayagaa qiimeynaya markay arkaan qofkan ilmo yaroo dadaalayo khatara inuu yahay ama dhow 18 jir ama 9 jir wuxuu doona ha ahaado baa marka mataqaanaa bahalkii sidaas marka mataqaanaa ku helaan apprenticeshipka. Dhowr baa hadda midka ugu dambeeyey wiiga ugu dambeeyey uu galay oo hadda shaqo bilaabay oo ku sameeyey. Channelka YouTube aan ku leenahayna FST, Fast Track Technology Academy, haddaa ka fiirisid waad arki doontaa. Isagana dad badan oo aan soo tababarnay baa ku jira meesha, yeah.
Okay. Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale, dadka waxaa laga yaaba waddankan dadba iyagoo waaweyn soo gala oo da' ku soo gala, dadba iyagoo dhalinyaro soo gala oo iska doorbida in ay xamaali galaan, warehouse galaan, darawala noqdaan. Dadkaasi ma is leedahay xitaa haddii aad weyn tahay oo hadda aad Soomaaliya kasoo gashay, weli waxaad haysataan chance aad wax ku barataan? Ma aaminsantahay dadkaas?
Aad iyo aad. Xaqiiqda waxbarashada horta mataqaanaa yaraan iyo weynan midna ma lahan. Horta muhiimadda waxa waye qofka maskaxdiisa muxuu fahmi karaa. Qofka haddii maskaxdiisu uu isleeyahay weli waad baran kartaa, fursadihii waddanka waa yaalaan, ma garatay? Cilmigana khasab xataa mararka qaarkood looma hela, looma barta keliya inaad shaqo heshid, ma garatay? Nin baa hadda maalin ayaan dhawata ii yimid, wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa inaad tababartid." Oday weyn weye, mataqaanaa, ugu yaraan I think 60 aan ku qiyaasaya. Markaasaa ku iri, "Okay, waa yahay." Waa ogahay buu yidhi, anigu shaqa aan ku raadinay, shaqa kuma rabo. Wuxuu yidhi, "Tuulo yar baan ka imaada oo Soomaaliya meel geeskeeda ku taala, ma fahanti? Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaa inta itababartid cilmigii iyo wixii aad sameynaysaan iyo wixii inta aan kaa barta aan maskaxdeedu way fududahay," buu yidhi, ma garatay? Ninka waa wuxuu ii sheegay inuu photographic memory lahaa markuu yaraayo, nin mataqaanaa maskax badan uu ahaayo, xataa waxyaabaha qur-aanka markuu akhrinayo uusan saddex mar ka badan intuu qoyan yahay looxa akhrinin. Nin aad u waana ka dareemay, wuu arkay, wuu ahaa markii aan yimid daqan nin aad u daqana, waana 60 iyo xogaa ku jir. "Maxaa adeer, maxaa u baranaysaa?" baan ku yidhi, moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeer, meel tuulo yar oo Soomaaliya ku taala baan ka imid, internetkii iyo korontadii baa gaartay, ma garatay? Inaan halkaa ku retire gareeyaan rabaayo, ciyaalka yaryar oo meesha aan ka imaaday waxaan rabaa ayagoo basekoodu dhisan yahay inaan intaa bartay aan baro."
Ilana igu soo dhawaatay, wallahi billah. Qofkaasoo kale markay aragtid, mataqaanaa, hadduu heli lahaa fursad waa ka horeysa, waa hore ummadda dhan uga wada dhigi lahaa mutacalimiin, ma garatay?
Baran lahaa.
Marka waa midaas, maaragtay. Marka dadka waaweyn, su-aashaada haddaan usoo noqdo, dadka waaweyn oo mataqaanaa bartay way jiraan dad badan. Hadda haddaad YouTube-keena fiirisid xataa waxaad arkaysaa tusaale kuwa 40 gaaray oo inta aan tababarnay, 45 gaaray, kuwa 50 ku dhawaaday oo inta aan tababarnay shaqaha ku helay, waddankan kaga helay, oo hadda software engineer ah oo aan interview la yeelanay baad ka heli doontaa. Kuwo kale oo ayagana jira way jiraan oo weli aanan wareysanin oo aad la hadli doonto. Marka way qofku annaga qaabka hadda bootcampka aan u samayno way ka duwan tahay qaabka bootcampyada ay u sameeyaan waddankan looga sameeyo Ingiriiska. Bootcampyada waddanka 9 to 5 baad gelaysaa. Qofkii hadduu shaqeynaya 9 to 5 waa subaxdiisa u gasha, habeenkii baad kasoo baxaysaa full time.
Ma ka bixi kara. Hay, Waan gartay.
Maya, marka waxaan samaynay qaab ah flexible bootcamp oo qofka isagoo gurigiisa jooga classka uu hal mar imaanayo weygii ama online uu kasoo gelayo, isagoo gurigiisa joogana oo wixii baranaya shaqadiisana sii wato.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Ma garatay? Wixii waagi hore si ay u adkaan jireenna uma adka horta. Hadda adduunkii oo dhan baa wuxuu wada noqday bahalkii, maxaa la yidhahdaa, technology buu noqday. Dadka isma oga, laakiin qof walba waa technical, waa mechanic, isma ogid. Teleefonkaaga fiiri. But inta meelood ka taqaanid aad furaysid, laptopkaaga fiiri inta aad ka taqaanid, inta aad information every day maqlaysid. Things hadda waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor haddii lagu yirahdo YouTube ma taqaanaa, Google ma taqaanaa, ChatGPT ma taqaanaa, AI ma taqaanaa, waxaasoo dhan inaad tirahdo war waa maxay waxaad ka hadlaysa, Bluetooth ma taqaanaa, waxaa war waxaan maxaa ka hadlaysaa, laakiin waa tababaran tahay, keliya dhammaystir yaraad u baahan tahay, ma garatay? Cilmigii already waaba isma ogida, adduunyadan baaba waa technology world, wayba ku tababartayba. Marka yeah, dad badan bay jira aan tababarnay si fudud, weliba curriculumka asagoo Soomaali, asagoo af Ingiriis, laakiin inta badan dadku Soomaaliga maba jecla, af Ingiriiskeeda mataqaanaa, adduunka dhan baa iska wada Ingiriis noqday.
Waan gartay. Aad u mahadsan tahay. Dhinaca kale bal aan u nimaana marka, bal cilmigan aan dhex galna, gudihiisa aan galna, marka laga soo baxa waxa saad wax u bartaan iyo nolosha, marka xaggaas aan kaaga soo baxna, waxaad dadka bartaan web developmentiga aad bartaan. Bal noo kala noo sharax muxuu yahay, imisuu u kala baxaa, halkee laga bilaabi karaa, halkuu qof ka bilaabi karaa?
Okay, dhinaca horta cilmiga computer science waa dalada weyn waa computer science, ma garata? Computer science markii aad baratid, computer science-ku dhowr qaybood buu u kala baxaa, iyadoo dhinaca hardwareka ama softwareka la fiirinayo, ma garatay? Ama dhinaca networkingka ama dhinacii mataqaanaa waxyaabo fara badan dhinac loo aaday. Bal laakiin haddaad dhinaca softwareka usii baxdid, softwareka laftigiisa sii kala baxa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma garatay? Waxaa la yirahdaa dhinaca software engineeringka. Software engineeringku hadda masalan kasoo qaadba, xataa haddaadan aadaninba maaragtay cyber security iyo data science iyo all that aadan aadinin oo dhinaca engineeringka bas aad u imaatid, isaga laftigiisa marka la dhisayo oo softwareka la dhisayo, dhowr qaybood, dhowr team baa dhista. Team waxay ka shaqeeyaan dhinaca front endiga oo webka ayaa la yirahdaa. Shirkadaha company, shirkad walba haddaa u tagtid oo shirkadaha waaweynka ah, waxaa lagu leeyahay teamkaas waa teamkii front endiga, teamkaas waa teamkii back endiga, teamkaas waa teamkii mobile application developmentiga. And mobile appka laftigiisa kala baxaa. And native application developersku laba qayb usii kala baxaan, Android iyo iOS. Waxaa maqlaysaa teamkaas waa teamkii Androidka, teamkaas waa teamkii iOS-ka. Dhinacan kale teamkan waa teamkii sys administratorka iyo databaseka iyo kuwii qaabilsanaa. Marka kuwaas waa kuwii securityga oo systemkan oo dhan iska ilaalinayay in mataqaanaa markii la deploy gareeyo. Kuwan waa kuwii maintain gareynayay systemka oo waa ama waa DevOps ama waa maaragtay cloud engineers oo systemkii wixii la dhisay in la deploy gareeyo. Marka qofku kama shaqayn karo intaasoo team ilaa aad 40 sano oo experience leedahay mooyaane, ma garatay? Team kasta ma gelgeli kartid, laakiin waxaad samayn kartaa hal team waxay sameeyaan yaad ku biiri kartaa. Masalan web development. Web developmentigaas toolal gooniya iyo languages gooniya ku shaqeeyaan. Inaad baratid, jaamacaduhu markay ku tababarayaan intaanoo team waxooda dhan ay ku barayaan, laakiin haddaad markaad bootcampska samaynaysid hal qaybaad ku takhasusaysaa, teamkaas waxay sameeyaan waxoodoo dhanba 6 bilood aad ku baran kartaa.
Waan gartay.
Ama backend ahaado ama kan ahaado ama hal dhinac haddaad dooratid, 6 bilood baad ku baran kartaa. Kaas marka aad dooratid, yaa haddana 6dii bilood aad ku tababaratid, yaad waxaad leedahay maaragtay dhinaca xaggee kasii aada, work experience aan u baahanahay.
Waa markaas marka work experience. Marka kala qaybinta dhinaca developmentiga bas oo software developmentiga bas waa inta. Dhinaca kale ee clouding, cloud engineerska iyo waxa la yirahdo, marka la yirahdo, iyagu marka engineeringkan uu soo dhamaado oo softwarekii lasoo dhiso, softwareki adduunkii lala qaybsada loo baahan yahay oo la tuso, haddii ay website tahay, hadday web application tahay, hadday mobile app tahay, waa in la deploy gareeya. Deployment waxa weeye waa in server la saaraa, waa in meel adduunka oo dhan ka heli karaan la saaraa, waa in meeshaas securitygeeda la ilaaliya, waa in meeshaas laftigeeda serveradeeda iyo networkgeeda iyo waxooda dhan la diyaariya. Marka way isla shaqeeyaan dadka developerska ah iyo dadka operationska sameeya ama deploymentiga sameeya, way isla shaqeeyaan. Waa markaa maqasho cloud engineer iyo waxaasi, waa dadka hawshaas damba qaabilsan, laakiin waxay ku xiran yihiin software developedka. Marka waxyaaba mid kale oo hadda waxaa jirta ayaan hore cloud engineer laftigiisa waa bari jirnay AWS iyo waxaasi, shaqooyinkiisa ha yaraaday. Web developmentiga ma yaraanayo, laakiin cloudkii baa yaraanay. Why? Sababtoo ah waxaa weeye waagii hore waxaa jiri jiray wax system administrators la yirahdo intaysan cloud engineers ku soo bixinin, oo data centerada systemyada ku deploy gareeya, ma garat? Ha, sys admins la dhahaa ayaga. Marka waa dadka masalan way baxayaan eBay bay kasoo gadayaan serverkii, way install gareynayaan, waxay ku sameynayaan partitioning, software bay ku operating system bay ku shubayaan, networkingkiisay sameynayaan, data centerkay already ka shaqeeyaan. Waa dadka diyaarinaya systemkan meeshii aad ku run gareyn lahayd. Data centeradii baa dhintay hadda, waqtigii waa dhammaaday. Wax oo dhanba waxaa la wareegay Google Cloud, AWS iyo mataqaanaa Azure, Microsoft aa la wada wareegeen. The cloud adduunka dhan wada noqday. Nimankaa shaqadoodii waa sii dhar waa burburtay, ma garatay? Nimankii hardwareka iyo balaayada iyo waxaas dhan ku shaqayn jira dhan, ha cloud baa la wada aaday. Cloudkii laftigiisii wixii markii cloudkii, shirkadihii cloudka sida Googlekii iyo Microsoft iyo wax walba easy ay ka dhigeen. Meeshii laga rabay nimankan experiencegooda ama khibradoodii khatarta ahaydba, batoonna la taataabanaya ka dhigeenba. Ma rabta inaad server samaystay, ha profession garasiya, batoonkan taabo, network waa kana, firewallki waa kana, and deployment ma u baahan tahay, waa kan, saan u gal. And wixii oo dhanba qofka asagoon computerkiisa kicin buu maanta dhan batoonta taabanaya, shaqadiisa halkaasay ku dhamaatay. So marka shirkadihii way fakereen. Hadda anagoo kale markaan developerna waxaan samayn jiray softwarekan develop garaynayna, softwareki in inta la qaado aan dhammaynay la saaro serverka la saaro yaa wiigaga nagu qaadan jirtay. Holiday baan ku maqanahay, baashu system administration ku dhihi jiray ama cloud engineer. Hadda ma dhahayo, sababtoo ah softwareki markaa dhisid, qofkii saari lahaa waaba qof DevOps ama ku ag fadhiyaba aan kaa tegaynba, ma garat? Operations ku ag joogaba waa uu ka geenaya. Laakiin shirkadihii way fikreen, waxay yidhahdeen, waay aan ugu baahannahay laba shaqo? Qofkan waa developer, kana waa operation, soo maha? Sheekadii maadaama ay easy noqoto, batono la taataabanayo, maaba hal qof wuxoo dhanba sameeyo. Taas waa sheekada marka DevOps ku timaade, waa development iyo operations la isku daray. So qofkii marka softwareki from beginning asaa dhisaya, asaa deploy garaynaya.
Shaqadii bas wada.
Shaqadii dhan baa saa wada qabanaya. Marka shirkaduhu marka hadda waxay aad u raadiyaan markaa web developer noqotid inaad backendina ku darsatid. Haddaadan backendiga aqoonin, deploymentiga aan aqoonin, waa dhib bay kugu tahay. Marka waa la sii invest gareeya, web development ku bilaabo, backend baro, and then qaybtii operationska baro, and then waxaa tahay full stack developer with as DevOps baad noqonaysaa. Marka waxyaabaan ku encourage garan, mushaarkiisaa badanaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.